Waxaan halka uga soo jeedinayaa hambalyo dhammaan shacabka reer Puntland oo runtii bishii May 16-keeda ay ka bilaamatay isdiiwaangelinta hordhaca ah degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Waa tallaabo dadka reer Puntland iyo mujtamaca Soomaaliyeed muddo ay sugayeen. Waxaan ugu bogaadinayaa hay-adda doorashooyinka Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda, ururada siyaasadda ee Puntland, bulshooyinka guud ahaan Puntland iyo saddexdaa degmo sida habsamida leh oo degenaanshada leh ay u wadaan isdiiwaangelintii ugu horreysay ee muddadii dalku uusan gelin nidaamka xisaabta badan ee aadka u dheeree ku dhowaadka 50-ka sano ah, ay markii ugu horreysay ay si habsame leh ay u socoto. Waxaan runtii halka uga dirayaa bogaadin ciidamada amniga ee Puntland, maamulada gobolladaas, gobolka Nugaal, Bari iyo Karkaar, iyo gaar ahaan guddoomiyaasha degmooyinka ee Eyl, Qardho iyo Ufayn oo kaalin weyn ka qaatay sidii ay doorashadaas si habsami ugu socon lahayd. Waxaan runtii farxad i gelinaysa sida aysan bulshada reer Puntland ugu kala harin siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo isimada Puntland oo runtii bulshada ku dhiirigeliyay. Waxaan rabaa halka inaan si gaara mahad gaara ugu daro Beeldaaje Cali Faarax oo runtii iska diiwaangeliyey magaalada Ufayn, bulshada reer Ufayneed iyo bulshada reer Puntlandna ku booriyey ahmiyadda ay u leedahay nidaamka axsaabta badan, si wanaagsanna u cabiray. Waxaan ka rajaynayaa isimada kale ee reer Puntlandna in ay kaalinta uga aadan ay ka qaataan sidii ay bulshada ay ugu boorin lahaayeen inay isdiiwaangeliyaan, in nidaamka axsaabta badan loo gudbo, in dadku ay iyagu madaxdooda doortaan, taas oo aan rajaynayo inay guud ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya ay u horseedi doonto waddo deganaan siyaasadeed ah iyo kala dambeyn iyo amni, xal iyo furan u noqon doonta mushkilada ragaaday ee muddada dheer soo socotay ee ka dhashay nidaamkii siyaasiga ahaa oo maaragtay dadka Soomaaliya muddadii u dambeysay u horseeday burburka iyo kala irdhowga, ayna u noqon doonto talada dalka shacabka inay iyagu dooran doonaan madaxdooda. Waa tijaabo runtii reer Puntlandna u ah tijaabo inay guuleysato ay u tahay in ay wax badan oo muddo badan ay ku naaloonayeen ay arkaan, dadka Soomaaliyeedna tijaabo u noqon doonta in nidaamka dimuqraadiga uu hirgalay, nidaamka axsaabta badan ay hirgaleen, habka dooda badan dhaliya oo ku saabsan xulidda xildhibaanada iyo madaxda in la doortana looga gudbi doono, oo dadkii koobnaa ay ka gudbi doonaan, oo dadka ay noqon doonaan inay hadda kadib dad gaara aysan eedeyn, oo haddii ay wax ka khaldamaan eed iyagu ay leeyihiin ay noqoto. Waxaa mar walba oo tirada dadka madaxda dooranaya ay badato yaraada inay dhacaan waxyaabo khalad ah, maxaa yeelay qof waa la eedeyn karaa, dhowr qof waa la eedeyn karaa, waxna waa sixi karaan, waxna waa ka khaldami karaan, laakiin dad badan marka ay yihiin waxaan suuragal ahayn inay khaldamaan, maxaa yeelay dadka badani waxay noqon doontaa inay inta badan inta waxaa wanaagsan ay isku raaci doonaan, oo intii xumaan rabta mar walba waxaa ka badnaan doona inta wanaagga rabta. Wixii dadkaas ay ku heshiiyaan hadday ka xumaatana waxaan rajaynayaa inay u noqon doonto tijaabo marka dambe ay saxaan. Arrintaas runtii Puntland waxay u tahay sharaf, waxay u tahay dowladda aan madaxda ka ahayna u tahay in ay noo noqotay tallaabo ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn oo aan rajaynaynay muddo xileedkeenna inaan xaqiijino in ay naga ahayd inay go-an tahay inay bulshadeenna arkaan. Waxaan u rajaynayaa nidaamkaas hadda bilowday ee diiwaangelinta iyo doorashada hordhaca ee saddexdaas degmo iyo kuwa degmooyinka kale ka dhalan doona iyo kuwa madaxtinimada iyo baarlamaanka dambe ee dhalan doonto kulligoodba inay ku dhashaan si nabad ah oo degan oo xasilan oo qanaaco lagu wada qabo. Waxaa shakhsiyan iyo xukuumad ahaanba naga go-an inaan ummadda Soomaaliyeed halkana ka caddeeyo, reer Puntland u caddeeyo inay dhab naga tahay.
Inaan xagaldaacinayn, inaan dana gaara aanan ka wadan, inay nagu filan tahay in dadka reer Puntland ay madaxdooda doortaan. Intaasaa annaga waxay noo tahay wax weyn in ay qabsoonto. Marka waxaan ku boorinayaa in ururadu aysan si siman uga qayb galaan, gacan siiyaan khaladaadka ka soo bixi kara, ama guddiga doorashada ha noqoto ama ururada ha noqoto ama maamulka dowladda, runtii hadafkiisu yahay inay u fududeeyaan sidii guddiga doorashadu ahmiyadiisa u gudan lahaa, dhexna u ahaan lahaa guddigaasi, inay maaragtay iyadana kaalintoodu ay noqoto isaga milmin tartanka ururka dowladda uu ka qaybgalayo iyo habsami u socodka waxa dadka u dhexeeya shaqadeeda inay hufnaanto. Taas ayaan ku boorin doonaa. Waxaan rajeynayaa guul inay ku dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo diiwaangelinta muddadii loo qabtay, oo runtii diile iyo farxad weyn cid walba oo ka shaqeynaysay iyo cid walba mas'uula gelinaysa iyo sida habsamida leh ee hawsha u socoto. Waxaan kaloo iyadana aan rajeynayaa in doorashada waqtigeeda iyadana ay loogu talagalay inay ku dhacdo oo iyaduna si nabada oo hufan ay ku dhacdo. Waxaan ku boorinayaa shacabka reer Puntland in ay deganaantooda ilaaliyaan, inay nabadgelyadooda ilaaliyaan, in ay gacan ka geystaan nidaamka axsaabta badan oo u sahli doona haddii cid fursad u weyshay meel ay kusoo bandhigto aragtideeda siyaasadeed ama dhaliilaheeda, ay noqon doonto nidaam xisbiyo furan oo sharci ah oo aan qofka lagu eedeyn karin in uu si shakhsi ah u xadgudbay. Waxay kaloona bari doontaa inaan kala baranno waxyaabaha u furan qofka muwaadinka ah ee mas'uuliyadda haya ee xisbiga ah ee mucaaradnimada loo yaqaano iyo midka dowladda markaas maamulaya, sida ay sharciga ugu sinaan doonaan oo loo ilaalin doono waxaa danta guud ee dadka ka dhexeeya, aragtida lagu kala duwan yahayna loo soo bandhigi doono si hufnaani ku jirto oo u khidmeynaysa ugu dambeyn bulshada ee reer Puntland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadkii Soomaaliyeed ee muddadii burburka ah deegaanadooda duruufo kala duwan uga yimid, ee ku soo qaxay deegaanada Puntland, ee ka mid noqday shacabka ee degan dadka Puntland, inay iyaguna si xorriyad leh uga qayb qaadan doona uga qayb qaadanayaan in ay tartanka qaybtooda ka dhaqdaan, inay isdiiwaan geliyaan, in ay muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh inay degaanka ay degan yihiin ka codeeyaan oo madaxda degaanka oo hadhow noloshooda saameyn doonta ay wax ka doortaan. Iyadana runtii waxay tahay guul reer Puntland usoo hoyatay. Shacabkaasna waxaan rajeynayaa halkaas degan in ay noqon doonaan tallaabo fiican. Mararka qaarkood idaacadda waxaan ka maqlaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee Qardho degan. Shacab reer Koonfur Galbeed ma tihiin, shacab reer Puntland aa tihiin oo Puntland ah oo Puntland degan oo dadkiisa madaxdiisa wax ka dooranaya. Koonfur Galbeed waxa ah ciddii degan, Puntlandna waxa ah cidda degan. Waxaan rajeynayaa dadka degan inay degaankooda danihiisa ka shaqeeyaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan, maxaa yeelay noloshooda ku jirta, way ku baraareen, way ka shaqaysteen, way ku nool yihiin, carruur bay ku dhaleen, mustaqbalkana way sii deganaan doonaan, xaq bayna u leeyihiin inay madaxda ay wax ka doortaan. Waxaan rajeynayaa inay arrintaasi ay noqoto arrin muwaadinnimadu ay noqoto saldhigga asaasiga ah ee horumarka keeni doona. Waxyaabaha sharciyada u baahan ee hadda laga shaqeynayo ama qaybtooda laga shaqeeyana waxaan rajeynayaa iyaguna inay waqtigooda sida u wanaagsan ay u dhammaystirmi doonaan. Intaa markaan ka baxo Puntland, waxaa kaloo aan rabaa inaan usoo jeediyo ammaan wasaaradda waxbarashada oo runtii iyadoo duruuf adag lagu jiro oo COVID-19 uu jiro oo duruufuhu dhaqaale iyo maaragtay arrimihii ka dhashay COVID-19 kaba uu saameyn ku leeyahay, haddana ku guuleystay in nidaamkii imtixaanaadka ah ee runtii ee centralizedka ahaa Puntland ay ka wadaan. Waxaan si gaar wasaaradda waxbarashada ugu ammaanayaa sanadkii horeetana cid kasta oo imtixaanka xaq u lahayd in ay gasho inay goobaheeda ugu geeyeen. Waxaa tusaale ahaa sanadkii hore gabdho umulo ahaa oo guryahooda lagu geeyey. Waxaa sanadka iyadana runtii aada ii soo jiidatay in dadkii xabsiga ku jiray tacliintooda ka golo in ay xabsiga dhexdiisa imtixaanadooda ay ku galeen, maxaa yeelay xabsigu ciqaab maahane, waa dhaqan celin. Qofkii xadgudba lagu dhaqan celinayo, laakiin aysan inay waxbarashadiisa ka go-in inay ku dadaalin. Iyadana waa uga mahad celinayaa wasiirka iyo xubnaha kale ee wasaaradda ee runtii shaqadaas dhabarka u ritay iyo hay'adaha amniga ee ka caawinaya sidii imtixaanaadka loo ilaalin lahaa, sidii imtixaanaadku aysan maaragtay ay u geli lahayn inay gacmo khaldan galaan. Amnigeeda, amniga imtixaanaadka ilaaliyay, amniga maxaa la yidhaahdaa Ama ahaato imtixaanka ama imtixaan gelidda, labadaba qeybta weyn ka geystay, iyo maamulada iyo degmooyinka ee runtii imtixaanaadkaasi ka dhacayeen oo iyaguna gacan weyn ka geystay. Guud ahaan waxaan u rajeynayaa bulshada reer Puntland horumar. Waxaan runtii Ilaahay uga xamdinaqaynaa in uu raxmad ballaaran uu siiyey oo ay maaragtay sanadka Ilaahay uu abaarta ka dulqaaday. Waxaan kaloo insha Allah rajeynaynaa waxyaabaha nimcadii ka dhashay ee dhaawaca soo gaaray jidadka qeybtood inaan insha Allah dowladdu si deg dega wax uga qaban doonto. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada in xilliyada barwaaqada oo mararka qaarkood isqoonsi dhaco oo maaragtay aysan degaanadu aysan ka dhicin qalalaase amni. Waxaan kale oo bulshada reer Puntland ku boorinaya waalidiinta inay aada u foojignaadaan caruurahooda, oo runtii muddadii u dambeysay tiro dhowr ah ay sababtay in ay daadadka meelahay kusoo rogmanayaan ama meelaha biyoqabatinka leh ee runtii dhallinyaradu iyo caruuruhu ay u dabaaltegayaan dad fara badan ay ku dhinteen. Tiro aan hadda tobaneeye ka yareyn ayay tahay waxyaabaha ilaa hadda aan ogaanay inay ay ku dhinteen arrimahaas. Sidoo kaleeto geerida ka dhalata shilalka, maadaama jidadkii dhibaatooyin xagga roobka keenay ay jiraan, in iyagana aada loo taxadaro. Waxaan aada ugu rajeynayaa bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedba in Ilaahay subxaana watacaala uu deganaansho iyo horumar iyo barwaaqo uu siiyo. Waxaan kaloo runtii fariintan kasoo dirayaa magaalada Muqdisho oon u joogno shirkii wadatashiga qaran ee dhinaca doorashooyinka oo maalintii labaad isagana galay, oo runtii jawi qurux badan oo degan ku bilowday oo prime ministerku uu hogaaminayo. Waxaan rajeynayaa in uu waddada uu hadda hayo ay keeni doonto in khilaafaad badan oo hore u jira ay soo afjari doonto, dalkuna doorasho degan uu geli doono. Waxaan u rajeynayaa Ilahay idankiisa dadka Soomaaliyeed khilaafkooda siyaasadeed iyo kala aragtiduwaantooda inay mar walba ku dhammeeyaan wada hadal iyo isku tanaasul, iyo inay mar walba aysan ku kala tegin waxa danta guud iyo maslaxaddu ay tahay. Qof sidiisa gaar iyo koox gaara iyo gobol gaara oo dana gaara u gaari kara ma jirto. Wadajirka iyo midnimada iyo maaragtay mar walba isku tanaasulku inuu noqdo aasaaska horumarka dowladnimo ee aan tiigsanayno. Marxaladaha adag ee qallafsan ee mar walba noo hor imaanayana runtii adkaysi iyo sabir iyo wadajir aan uga gudbino. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.